Bankan oo kale arrintiisa la isku haysta ee weliba muddo badan uu soo noqnoqo, dadku waa inay raadiyaan xogo ama resources ka madax bannaan. Marka horta anigu xogtii waxaan kusoo helay in bankan laba jeer niman Carabe ay research ku sameeyeen oo Somaliland oo dhan inta la geeyey oo macal Oodweyne la geeyey. 2023-kii baa Oodweyne la geeyey, 2018-kiina mar bay yimaadeen nimankan waddan. Marka horta qorshaha iyaga u dejisan waxa weeye, waxay soo sameeyeen research ballaaran oo ah dowladda Etoobiya ariga ka iman doona ee Britol la dilaali doona halkaa ka imanaya in loo helo meelo lagu naaxnaaxiyo oo lagu sii nasiyo, dabeetana halkaa laga geliyo dekedda. Marka mashruucan horta mashruuc muddo soo taxnaa ilaa 2018-kii ilaa maanta 2025-ka la wadaa, ma aha wax. Marka banka Qool Cadayna Ilaahay baa wuxuu ka dhigay boqcaddii Etoobiya ay kasoo geli kartay ariga Etoobiya marka laga keeno ama Kenya laga keeno ama meel kale laga keeno, meesha koowaad ee laga soo gelin karo wadanka horta Ilaahay baa halkaa ka dhigay. Marka horta dadku waa inay fahmaan, war meeshan ummado kale iyo howlo kale oo ka waaweyn baa laga wadaa. Haddii ay tahay seero innaga inoo dana oo la leeyahay ama xilliga abaaraha lagu baxsanaya, waa runa sidaa caaqilku sheegay. Dee caaqilkaaba ku filan isagoo intuu video yar dubeydha inamadana furaha ka qaata, siligana iyaga u dhiibay, iyagaa ku wareejinaya. Taa berigoo horeba ka arooriba anaa xidhay, berigoo horeba dhalinyartii ka aroori ka shaqeysa anaa ka mid ahaa. 38 qof oo shaqaalo oo deegaankaa deganaa ayaan ku iri taarkiina u qaybiyaan ku iri kana shaqaysta kuna shaqaysta xidhana, cid deera deera kuma hirdiyin. Laakiin marka meesha mashruuc ku jiro ee intaasoo xoga dadka ay hayaan, dadkii deegaanka ay hayaan, dadkii dadka eliiteska u haya ay ogyihiin waxaasoo xoga, dee in la xisaabtamo oo la yidhaa banka laga wada hadlo oo dadkoo dhamme ay ka wada hadlaan oo caaqilku aragtidiisa saxda ka dhiibto, uu yidhaaho banka haddii ay noqoto inuu seero noqdona waxa anaa xidhayo oo furihiisa hayo oo shacabkana la hadlayo. Laakiin haddii ganacsate lagu dhexal wareejinayo oo la dhexal wareejinayana, arrintaasuna dee arrin horta inoo qalanta maaha. Dowladda waxa laga sugayay inay hadal cad ka hor inay jeediso oo briefs cad ay keento marka ka horeysa, ay tiraaho mashruuca bankana matalan oo kale 1000 qoys baanu beere deegaameed ka dhigaynaa, oo matalan oo kale inta qof walba la siiyo blog la yidhaa halkaana greenhousekaagi baanu kugu beeranaa, halkaa deganow, intana intii banku noqonaya oo xoolihiina idiin daaqaya. Hadalku wuu dhammaan lahaa. Laakiin maanta intii midba lama odhan, kolba niman cadcadoo gawaadhi lagu wado ayaa imanaya. Marka dee shacabkuna way arkaan. Cirana waxyaaluhu ololaha ku gala bay ka mid ahayd berigii hore. Ololaha markuu dee go'ayare cawlan uu watay deegaanadaa marayay, waxyaaluhu ku gala bay ahayd oo sagaalkii 14-kii mashruucee 100-ka cisho ugu horreeyey uu ballan qaaday ayay ka mid ahayd inuu seerahan xidhaayo. Berigaana dadka deegaankaaba ku yidhi madaxweyne, xilliga abaaraha si aan ugaga baxsanno meesha xoolo badan baa joogee, seerahaana noogu dar. Markaa berigaa macal waxyaalihii ummaddu ay ku wada hadleen bay ka mid ahayd. Laakiin kumay jirin kan loo soo dhiibaya kooxda dhigmiiratada loo soo dhiibaya mashruuca kuma jirin. Kooxdan dhigmiiratada ee Hargeysa iyo meelaha inta iska kaxaysatay iyo aljaabirigan iyo filmaantan hoose iyo nimankan la keenayo xisaabta kuma jirin. Dadka deegaankuna waa ogyihiin maanta in dee deegaankoodii magaranaysaa lagu soo duulay. Marka hadal iyo dhammaan caaqil, horta dadkaaga xilli roon baa la hadashay, xilli roon baa aad waxu iftiimisay. Dadku maalinta hore o dhan way kula yaabanay, laakiin dee imaka macal cuna soo bixi doona. Marka adinkuna waxaan leeyahay markuu caaqilkiinu idiin yimaado ixtiraama, hadalka ha kasoo dhexgelina, dhegeysta, intaa yaruu idinla joogo ka faa'iideysta. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Bal ilka casana aan u dhiibo Maxamed ilka case waay caaqilo waa isiin doonaa idinka ikahay waay.
Thank you very much.
Waa Liibaan Xuseen, Liibaan Xuseen, aad baan kuu salaamayaa inaad aaq Liibaanow, meesha waad og tahay indho dambe iyo qof waxgarada kuma hadhin, adaa ugu dambeeyey. Marka meeshan ma isleedahayba in dalkan iyo dadkanba Garxajis inaan waxba loo reebin ayaa lagu go'aansaday? Ma u malaynaysaa in aynu halkan labaad galno oo aynu meesheenna iyo dalkeenna iyo dhulkeenna aynu difaacano? Taa say kula tahay, Liibaanow? Ilaan meeshii dad kuma hadhin, dad wax cunay unbaa joogee, inaynu innaga indho u ahe difaacano deegaanadeena, ileen cid dowladana nalama le, cid kalena inalama le, innaga ale Garxajis baa le. Marka inaynu difaacano sabab cid noo diidi karta may jirtaa? Intaasumaan ku weydiinaya aqal aad baad.
Maya, xukuumad walba tii sirayo sidan si leeg baa dadka loo laaluushay, wasiiradu wardayeen, ummaddu xiiqsanayd. Ummadda reer miyiga waxa u indhaa inta uu aqoon-yahanka intaasaa badhna iibsataa, badhna ay diidaa. Waxaan adduunyada lagu hortegi karina maba jirto. 30 sano kursi gacanteena aan soo gelin baynu ku keennay 7 sano oo qudhata. Wax walba ummadda waa laga qaban karaa, laakiin haddii ay bataan inta aan danaynaynin danta guud iyo danyartu, ummadda intii xumayd baa badatay. Laakiin inta ay nool yihiin in damiirle oo diidan in ummaddan Etoobiyaan laga dhigo, dhulkoodiina jaaburi iyo tijaari ku ganacsadaan iyo adhiilayaal, waxna aanay iyaga ugu jirin, haddii ay dadkaasi nool yihiin oo damiirkaa leeyihiin oo ay taariikhdooda iyo deegaankii waranka lagu keenay ay ilaashanayaan, maanta ina guuxaa iyo ceelka Hargeysa gebigeedaba 70 kilomitir baad ku imanaysaa. 70kii marka intaasoo kilomitir wax laga jaro, waxa haray waa garanaysaa, inta kalena Hargeysa gudaheedii weeyaan. Marka waxay ku xidhan tahay generationka dhalinyarada iyo inta wax baratay. Eeg, nin baahani gob maaha. Qofku hadduu horta qalbiga ka baahanya gob maaha. Mashruuca ninka ugu taajirsan baa noqon lahaa haddaan maalintii aqbalo. Ninka bartanka u fadhiya qaybta ugu weyn qaata baa noqon lahaa. Waayo dee xukuumaddii aniguba xabiib baan isku ahayn, cid waliba way ogolayd. Laakiin sababta aan u daadifaynayay waa taariikh dhan oo ummadi Etoobiyaan ku noqonayso. Anaa intan maanta horboodaysa anaa uga faraweynaa, laakiin sababta daadifayntii qaylada keentay waxay ahayd mashruuca wax weyn baa ku dhex jiray. Marka de sidii bilayskuba idiin qoray, xadhigayga waxay number one kow ka ahayd kicin banka Qool Caday de website-ka lagu soo dhejiyey. Taasna de waa halkan ka taagnaa, waa halkan maanta ka taagan, waxba isma bedelayso. Waa laga yaabaa in intaan dhakhtarka ku maqnaa neerfasyada iyo lugahan daweynayey in nasashada ku jiray inay dadku qaarkood yidhaahdaan dee Liibaan banki baa laga laaluushay ama aragti baa laga laaluushay. Aragtida laaluushka Liibaan kuma shaqeeyo, waa iga ceeb, waa iga mamnuuc. Qof baahane gob maaha. Marka hadday gobtu badato, manaha banka Qool Caday qudhaata inaan san ku noqonayo, dee deegaan kastoo ay beeshu lahaydba maan raalli ka ahayn in dee taariikh xumo looga tago. Waayo ummadda dad baa u indhaa oo u diida wixii xun, ka dhiidhiya wixii xun. Marka macnaheedu ma aha ummaddan meesha fadhidaa, laakiin dadkani waa Etoobiyaan bay noqonayaan, way baxeen out. Marka daaqsinkii xaggaa u tagto waa tegaysaa, laakiin Somaliland waxba kuma lihid. Dhulkani waa dan guud, dan guudna dowladdaa ka kiraysa carab, tijaar iyo ummado. Adigu taajirkii ma tihid, adhigiina ma tihid, ummad kalena ma tihid. Marka dee wax ku dhex jiraa ma jirto. Waxayse wax ugu dhex jiraan qof baahan, qof baahan waxbaa ugu dhex jiraa. Ka media ka hadlaya taageersan ee baahida ee dhalinyaradu la soo hadlaysa, xoolaha la siinayo, waa baahan yihi. Odayga yare qandaraas qaadanaya waa baahan yihi. Mid maxaa aniga danta guud iga galay? Aniga ereyga ugu badan ee igu soo noqdaa waxay ahayd, maxaa dadkan kaa galay? Salaadiintoodu iibsanayso, ummadoodu iibsanayso. Shalay idaacadda markaan ku fadhiyey waxaa laygu lahaa, maxaa kaa galay intanoo horgalaa dowladda la shaqaysanayse? Siciid Sulub baa la shaqaysanaya bay lahaayeen, waxaa la shaqaysanaya Dabagale, Cawil baa ag fadhiya, Waran Cadda ag fadhiya, jamaamiirtii reerkoo dhan baa ag fadhiya. Maxaa kaa galay eed reerkan kursi ugu raadinaysa? Tii tuleeg baa maanta rag qaarkood ku leeyihin, war adiga maxaa kaa saaran banka Qool Caday? Waa markii dee aan xanaaqsanaay ee Hargeysa dee kulaylka iyo aniga xukuumad dee aanu aragtida isku diidaynay. Marka macnaheeda ma aha xukuumadda xun iyo way taas waa siyaasadda, halkaa iska dhiga. Laakiin aragtida xaaraanta ahi waxa weeye dhaxal wareejinta dhulka ah. Marka aniga xukuumaddu haddaanu heshiisnay, haddaanu aanu isku kacsanayba, banka Qool Caday waa xaaraan. Hadduu Siiraanya wado iyo hadduu Cirra wadaba waa xaaraan. Hadduu Cigaal wado iyo hadduu Muuse wado waa xaaraan. Waa laga baqay, horaa loogu dhintay, waa la diiday. Waxa xukuumaddan wadaana waa indhaadayg iyo tijaarta dabada ka riixaysa, odayga carabka ee Jaabiri iyo dadka ariga ka ganacsado iska macruuf oo la garanayo. Kuwa ariga lacagta qaadanayana iyaga maaha, kuwa ariga raraana iyaga maaha, carabka iyo sacuudiyaankuna iyaga maaha, silada ariga lagu cunayaana iyaga maaha, ariga lagu xaraynayaana deegaankaba ma yaalay. Waa dee ariga Sacuudiga loo dhoofiyo, Soomaalo dhan baa laga keenaa ilaa wadada Baydhabaa, wadadan tagta waa khadka diyaaraduhu maraan, wadada cadi. Baydhabay toos ku geynaysaa saad u socoto ilaa Caruusiyada Oromadaad xagga uga tallaabaysa haddaad wadadaa qaato. Ariga deegaankoo dhan baa imanaya. Yaa danaynaya markaa oo u ilaalinaya taariikh xumadaas inaanay dhicin? Ma danaynayo nin lacag qaadanaya, ma danaynayo mid khamiis soo xidhay, ma danaynayo mid laaluushi. Saddexdii shantii galabnimo 3000 oo shir saxaafadeed oo intaa lagu taageeraya laysoo tuuray.
5ta galabnimo waktigeeda kalena kaashdaydaan lahaa. Waxaa kaloon lahaa inaan dee dadka horboodo oo aan qayb weyn ka noqdo. Intaaba waan iska qaadan karayay, laakiin dee qof iyo damiirkiisa maaha macnaheedu inaan dad iska dhaadhicinayo wallahi maan qaadanaynin, laakiin waan diiday. Oo dee 7 sano oo Muuse iyo dowladdiisa waxaan ka diidanaa inaanu heshiino laaluush ka qaato dan guud. Marka haddaan maalintuu Cira madaxweyne noqonayo laaluush ka qaadan waayo danta guud, sideen Ciro uga qaataa ummad Etoobiyaan laga dhigayo taariikh xumaa iyo Jaabir iyo inta iswadata aan laaluush uga qaataa in banka Qool Caday dan guud laga dhigo, uu Ciro intuu 5 sano fadhiya iska tago, nin kale haysto ka dul ganacsado, tago ka dul ganacsado, ka leexo, waxbana ka odhan mayo. De waa dan guud. Danta guud ee reeraha kale way ka faa'iidaan, sida dekada Berbero kale, airportka waa laga faa'iido, dee hodhaalada dariska iyo intanaa taalla, laakiin waa dan guud oo bilaa faa'iida. Danta guud baaba isdhaanto dee markuu nin taajira kugu dul ganacsanayo. Jaabiri lacagta berigu soo celin maayo, ina beeraha la rartaa lacagta berigu soo celin maayo, dowladda inta ka dhex goosatay neefkiiba $30 ku lacagta berigu soo celin mayso. Dhulkii ma mari karo oo dee waa dhulkaa dadka u xidhan. Daaqsinkii dhulkii quruxda badnaa ma jiray, waa taarkaa kala xidhan oo dee kumanaan ari ay gelayaan. Gawaadhida meesha imanaysa layma cashuurayo oo wax laygama goynayo, xataa sida Ciise Muuse xaqudiga ma lihi. What is the point? Maxaa iigu jira? Waxba. Waxa qudhaata iigu jiri karaa waa laaluushiya lacag. Diyaar ma u ahay? Maya. Way jiraan dad badan oo u diyaaray, dad iska asqaysana way jiraan oo iska socda oo qof yari soo salaamo ama hadal lagu odhanay taageeraya, nin waxoogay ka dhufanayaana waa jiraa, afku dhiigle wax qaadanayaana waa jiraa, wayna jireenoo horeba way jireenoo waa ku idin iibsanayay. Salaadiinta qasab baynu kusoo jujuubnay inay aragtidii aynu iibinaynay mucaaradada iyo kursiga ayna la raadiyaan. Kursigina dee waa xukuumada oo markaa isna waa ka guriga galay sideetii Siiraayiyo. Siiraayina markaa mu ahayn dee dadka deegaanku Aadan Madoobe, dhulkuna Habar Jecla may ahayne, taarkan uu rabo dee Aljaabir iyo Carabtii baa riixaysay. Kana waa la miduun. Marka Cira faa'iido uu wado oo dadka deegaanka faa'iido u keenaya maya. Axmed Siiraayaba markaa dee Aadan Madoobe uu hayo faa'iido u waday, maxaa lagu diiday? Maxaa kan lagu yeelaya? Kana wuxuu inta uu ka indhaadag iyo Siilaanyo sidiisii dee isaga maqiiqaya malaa waa ereygan garxajnimadii dadka deegaanka ku dhistay. Dee hadday dhimasha ka timaadana waa foolxumo iyo ceeb isaga saaran. Hadduu xidho ina Ciranaa, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, taariikh xumadii ugu weyneyd ayuu Ciidagale uga tegey, masiibaana u horkacay, dhulkay dadka deegaankana uu ka qaaday, ummadana wuu baabiiyey. Manay dhicin nin reer Somaliland oo dadka deegaanka dhibta intaa leegu geystay. Marka waa Nigeriyadii shidaalka heshay nacdasha uu ku noqday dadka deegaanku inay Ciro u codeeyaan, Cirana taar ku wareejiyo, Jaabur iyo indhadeer iyo ganacsato iyo isagu dee ay intooda kala goostaan. Waan ka baxay, mana aha aragtida aan ka hadlaya siyaasad mucaarid iyo muxaafide, banka Qool Caday baynu ku eegnay.
Aad baa mahadsan tahay caaqil, aad baa mahadsan tahay caaqil, aad baan ku fahanay horta aad baan ku fahanay caaqil.
Waxaan siinayaa Maxamed Falax.
Aad siina si
Ha, caaqil Maxamed Falax baa.
War waa isalaam mar labaad ma isliibaan. Horta waxaan ku salaamayaa, ku salaamaya inaad horta Liibaan mid buu noo sheego. Horta heego xunbaa Liibaanoo jirto markaad iminka siyaasad bay noo ka hadalba, haddana reerkii berigii hore heegadii mid ka xun oo waxaan ku beenta iyo tacadiga iyo balaayada ay samaynaysa Ilaahay yaa kuu keenayo. Dee tii horeba ka indha adagoo ka silan baa jirta. Show reeraan dhowr iyo 30 sano madaxweyne noqonoo madaxweyne mar noqday bahasha show sidaynu lahayn marun madaxweyne nadhaha maruna doorta khayrkii baynu ka reebnay. Horta bahal bilaa khayr ayay noo dhalatay oo dabeetana heege indhala ayuu dadkiina wuxuuba noqday heege indhala oo aan qof walba waa caayaya. Caawa run baad sheegto, annagiyo waxay nagu wareeriyeen Liibaan iyo xukuumadda way isfahmeenoo laaluush waa lacagti waa isfahmeen, laaluushkii baa la siiyey, Liibaan ka aamusay. War haddaad caawa run sheegtay waa ku faraxsanayna halkan jaaniskii aad ku bixisay.
Aniga horta anigu dee xukuumad baan kasoo horjeedaa, meesha uma soo gelin. Xukuumad baan taageersanayna, meesha uma soo gelin. Horta aragtida waxaa ka hadlayay waa banka Qool Caday, laakiin wixii siyaasad khuseeya dee London baan kaga hadlayay studio maalintan soo fadhiisto iyo aragtida iyo waxa ku wajahan iyo waxaan ka hadlayo baydun halkaa ka arki doontaan. Laakiin topic waa banka Qool Caday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kasta uu waayaha kale laabta ku haysto ku hayso laabta ku hayso.
oo aanu dad isugu dhaweyn iskaga hornimi, waa kaanu taliyaha bilayska iskaga hornimi, waa kii isaada laygu soo direen ku celiyey, waa kii xadhig aan ku kasbaday. Laakiin banka Qool Caday marnaba raalli kama yihi, waa xaaraan. Ina Ciro wuxuu wadaa taariikh xuno madow, wuxuu wadaa lafjab, wuxuu wadaa xumaan. Siiraanya taasuu wado waa laga hortegay.
Kana in la diido oo laga hortago waa ku waajib qof kasta oo damiir leh, especially dadka deegaanku inay taariikh xumadaa qaataan waa ku ceeb.
Waay.
Aad iyo aad.
Ma soo dhiga hadalka aan soo dhigay sugaynaada.
Inaad ku soco, laakiin adeer tooba ka bixina dee.
Maya, adigu Adigu dadkaa tilmaamina.
ka bixina.
Horta marka hore waan sidaa Liibaan uga soo horjeedaan, uga soo horjeednay, haddana uga soo horjeednay, mar horena uga soo horjeednay. Ma soo dhaweynayno waxaan dadkan wax ugu jirin, dhibaato ku ah dadka degan iyo ee intaasoo dhan deganaa ee yaalla. Wixii loola tagaaba waa tacaddi iyo waxaan waxba u tarahayn. Carab baa xoolaa lagu naaxinaya. Mar haddaanu kooda lagu naaxinahayn ee haystaan iyagu ee deegaanka ku joogaan, haddaan kooda lagu naaxinayn oo mid kaloo danoo lacag lagu qaato oo waxaan ku nimo ganacsata leedahay lagu naaxinaya, maya baan leenay, ka daa. Siyaad Baraa laga diiday, Riyaalaa laga diiday, Silaanyaa laga diiday, Muusa laga diiday. Adigana Cirana cid ka yeelaysa ilama aha inay jirto. Weligeed ba haynaga soo jeedaa Ciro. Macnaheedu ma aha waad naga soo jeedaa nagu tumo, dee cid ka yeelaysaa ma jirto. Waxaan leenahay war dadkaasi nolosha wax nolol kale u baahan yihiin, wadooyin bay u baahan yihiin, iskuulle u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, wax loo qabtaa bay u baahan yihiin. Kibir uma baahna. Yaa afar la caloosho shaqaystayaal isagoo qaarna magacaawday, qaarna kiishitaanu meel u dirayna. Dadka deegaanka degan nin walba halkiisa degan, waxba ma sidaan, ayagu tooday wataan. Jimcahuu tegayaa Ciro. Haddii danay reerka ugu jirta meesha degan, iminka wadadii Balligubadle la sameynayo Cira dhagax dhigay, dee ciidan lama geyn oo laguma xidhin. Wadadii Samaroonta la sameynayay airportkii ayaa dhagaxa iyo lasoo dhagax dhigay, dee ciidan lama geyn. Dadkii xukuumadda isogol iyo Ciro horgacaya ayaa israacay. Sababta ciidanka loogu jaray afarta guute qabaalo loogu diray meesha, dan reer kuma jirtee, dan shakhsiyeed iyo dan xukuumadeed weeye. Marka inagu ma soo dhaweynayno. Dadkana waxaan leenahay waar nin waliba halkaaga deganoo ninka kugu soo doonta. Dee waxaa la yidhi in Itaaliya in Itaaliya ilaah baa isbadee afka ka soo geliya Ciro. Taa adag haddaad tustaan Ciro dib buu usoo cararayaaye, ha soo dhaweynina markuu idin yimaado. Nolosha kale u baahantiin u sheega, biyo u baahantiin, wadooyin baa u baahantiin, iskuul baa u baahantiin, nolosha asaasigaa baa u baahantiin. Kibir uma baahna meeshaas iyo lacag baan carab ku qaadanaya, xoolo carab leeyahay ayaa lagu naaxinaya. Halkana Hargeysa u dhow, halkan baa wado leh, halkan baa Hargeysa laga gelinaya, cid laga yeelayaa ma jirtee. Waxaan leenahay deegaanka waxaan ku taakiidinayna inay kasoo horjeestaan, aanay mid kasoo jeediya mid xukuumadeed toona maqal. Waa in la diido oo laga soo horjeestaa. Waana mahadsanteen adag, taas ra'yigaasaanu qabnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Iyar kusaa Namirow Sudan.
Maya, waxaan ka horeysiinayaa waa
Abtume iyar masaxayaa ee intaa igu qaado.
Waayo basiida waayo araga.
Horta aad iyo aad horta caaqilka waan salaamayaa, caaqil Liibaan oo caawa inala jooga. Horta mar kasta isku daya dadka meesha jooga in caaqilka maaragtay ay markaa doonaysa wax weydiisaan, su'aalo muhiima weydiisaan oo sharaf badan. Caaqilka shaarkiisa la ilaaliyo, caaqilka in la ilaaliyo shaarkiisa oo dee leen ciyaala TikTok baynu nahay ee ciyaalku ay wax kasta weydiiyaan. Horta Namirow taa ilaali marka hore, kow waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, arrinkan imika Qool Cadee laga hadlaayo, waxaa la yidhi Ilaahay dhulkan inba meel buu ku abuuray. Dee imika anigu Gaxays baan ahay, Daawudna waan ahay.
Aan ka dhex gala ee ninka hadlaya. Dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Dayar baan leeyay dee marka Qool Caday iyo howlaha iyo doodaha galaysaan, Qool Caday waa yeeri kartaan, message bay soo diri kartaan, no problem. Dhammaantiinba nihaayaduna waa intaas. Hadee aad iyo aad baan idin wasalaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay caaqil, aad u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay inaad halkaa waxa weye noogu timi. Inkastaan doonayay inaad su-aal ku weydiino, tidhaahdo ugu dambayntii dadka deegaankaa degan farintaad faraysa aad dee sheegto ugu dambayntii maadaama degayso.
Ma caaqilka fasaxa, caaqilka fasaxa.
Intaada ugu dambeeya caaqil halkaan usii dhex mari, usii dhex mari, ka aamusaha.
Dadka deegaanka waxaan farayaa, aragtidu ma ku salaysna Ciro iyo Siiraanyo iyo Cigaal iyo Muuse.
Aragtidu waxay ku salaysan tahay Ilaahay boqcadda uu ummad ku abuuray, ee qabiil ku abuuray, ee jafooyin ku abuuray, in inta la wareejiyo nin ganacsadaa iyo Carab iyo tijaare adhig ku naaxsadaan oo cashuur dowladeed iyo lacag jeebka taajir ku dhacdaa ay ku dhex lumaan, waa masiibo iyo dhexal wareejin. Looma baahna qofku in deegaankiisii uu reero kala sii dhex maro ka kaamtuug tegaya. Looma baahna in waxa weeye dhul ummadi leedahay dan guud laga dhigo oo lagu wareejiyo. Dadka deegaanka waxaan faraya, Ilaahay inta wax qorta wuu idin weydiinayaa haddaydaan u faahfaahinin ummadda deegaanka iyo dadka reer miyiga ah. Inta wax qaadatayna Ilaahay wuu weydiinaya, caruurtoodu u gelinayaa oo keliyaha iyo xanuuno iyo kolestaro iyo dhiikar iyo macaan baa ku wada dhacaya. Caruurtuna suuqay ka gelaysaa intii ummaddaa ugu tala gashay in daaqsinkoodii iyo deegaankoodii barwaaqada ahaa adhig iyo xoolaha iyo geeliga ummadda kalena ugu imanaysay in ganacsato taar loogu wareejiyo. Inta damiir kale ee raganimada leh ee caqliga leh ee ummadda u saliimka waxaa ku waajiba wacyigelin diidma qayaxana oo wixii ummadda u faa'iidaana la qaato, tanina ay tahay xaaraan oo laga hortago, af iyo adinba lagaga hortago oo cod dheer lagu sheego, specially dhallinyarada deegaankan ee aana Somalilanderka ah ee Itoobiyaanka lagu dacayadeynaya taariikh xumada u imanayso in maalinba dhulkoodii qayb laga qaadanayo, inay diidaan intaasoo kilomitir oo isku weera 70-ka kilomitir ee yar ee ay Somaliland ka degaan in la baabi'iyo oo qayb dhan la gooyo. Waa idinku magac xumo, waa idinku taariikh xumo. Rag iyo dumar, qurba joog, qof caqli leh, qof aqoon-yahana iyo qof damiir leh, dowladdan ka diida, tu dambe ka diida, tu soo socota ka diida, ta ka dambaysa ka diida, hadduu ina mooga qabto ka diida, hadduu cirahayo ka diida, sidii Siiraanyo looga diiday. Waa xaaraan dhulkeennu inuu dan guud noqdaa, waa xaaraan in ganacsado la siiyaa. Haddaan madaxweyne noqdoon idiinla imaada, iga diida, dhulkiinu dan guud maaha. Anigu boqor noqon maayo, Ciro boqor noqon maayo, ka fadhiyaa boqor noqon maayo, Mooga hadduu madaxweyne noqdo boqor noqon maayo. Dhulkiinu dan guud ma noqon karo. Deegaan Garxajislayo dan guudana waaba ceeb, ceeb bay idinku tahay. Maxaa danguud? Danguud ummadday ka dhaxaysaa, waa federation, waa federaal, wax ummadda ka dhexeeya oo taajirkan markuu kaco nin kaloo taajira la odhanayo taajir hebel baan u diidnay bankii inuu neefkiisa ku naaxisto oo hebel kalaan ka karaynaya, Qadar baan u diido, Sacuudi baan adhigiisa ku xaraynaya, adhi Talyaani leeyahan ku xaraynaya, ciddii doonaa lagu xaraynaya, laakiin adigu ma lihid. Ninka kule faa'iidaan kuu soo wadaa ee dhulkaagii kule ummadday ka dhaxaysaa waa ayo? Maxaa aniga ummadda Somaliland dhulkayga u keenay? Maxaa aniga tijaarta dhulkayga u keenay? Maxaa iigu jira? Cusbitaal hadduu iga dhisay, ahlan wasahlan. Wadadaydani waa dan guud oo dadkao dhan baa maraya, ha dhiso oo ilaa Berbera sida Tawa Jaalaha ka dhigo, biyo hay qodo oo biyaha Salaxley qadhaadh hay wanaajiyo, banka Qool Caday lacagtaa biyo hay geliyo, muxuu ahaaye xanaanooyin ha iga dhiso, ariga meesha lagu tallaala hay sameeyo. Waa kan Cirro anaa intaaba ku taageeraya. Wadadan jajaban uu sii marayo beritoole Jimcaha ee googo-an waa ka reeraha kaleba u dhisaye, ha u dhiso hadduu cidagaladan u hayo. Laakiin dan guud baan idinka dhigayaa waa cadaawad, waa taariikh xumo, waa collow. Siilaanyo markuu wadayna xaaraan bay ahayd, in laga hortagaana xaq bay ahayd. Kani tuu wadaana waa tu la mida, waa tii Siilaanyo laga diiday, uu weliba khajilay isagu, uu yidhi war inaga daaya, dadka deegaanku ma ogolee. Xukuumaddan hadda jirta iyada khajilaadaaba ku yar, ehelnimadaa ku yar, taariikh xumada ay noo horseedaysaana waxa weeye inaanu Itoobiya noqonno, intaasoo kilomitirna Jaaburi iyo Carab iyo Indhadeero iyo hebel kale nagaga wareejiso iyagoo lacag doonaya. Arsaaqada meel dhantaha laga raadiyo, laakiin taariikh ummadeed oo la baabiinaya arsaaqad lagama raadin karo, ceeb weeye. Waxaanan filayaa inay wejigabax kala soo kulmaan oo ay diidaan dadka deegaanku, oo ay af iyo adinba ku diidaan, oo aqoon-yahanadu kacaan, oo dhallinyaradu kacdo, oo qurba joogtu kacdo, oo xukuumadda waddada lagu taageero, oo xukuumadda biyo lagu taageero inay samayso, oo cusbitaalla idiin dhisto, waxbarasho idiin dhisto. Laakiin inay idin dhexal wareejiso ka diida. Banka Qool Caday waddada ku taageera, mashruuca waddada Xamar iminka laga keenayo ku taageera, biyaha laydiin qotayo ku taageera, iskuulka boardingka ha la dhiso ku taageera, magaalada maalgelinteedii qaybteeda in la siiyo ku taageera, kastamka ina Guuxayn la ballaadhiyo ku taageera, ina Guuxayn Wajaalo kale laga dhigo ku taageera. Laakiin ha ku taageerina inuu Jaabiri idinka iibiyo, ina Ciro isna intiisa ku yeesho. Waa xaaraan weeye. Iminka u geeya oo u qaada oo u gudbiya. Wixii xaaraani waa xaaraan.
Hadduu igu xidho waa xaaraan, hadduu isoo daayo waa xaaraan, haddaan nasto ka maqanay waa xaaraan, haddaan aamuso waa xaaraan. Laaluush bay igu dacaydaynaysaa. Hadduu malaayiin siiyo, war waa xaaraan dee, xaaraan xalaal isuma bedesho. Anuu baa laaluush qaadanaya. Jimcaha hadduu tago waa xaaraan, hadduu ka soo noqdo waa xaaraan. Ka aqbalaana waa nacas, waa doqon. Ninkan diidini waa damiir laawe. Waalayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Anigana Allah iga yeelan ninkii danyartaa khiyaamay, caruurtiisuna suuqay gelaysaa, isna xanuun iyo keliya xanuun buu u dhimanaya. Magaxxumadaa ninkii ummadda u soo jiiday. Mucaarid iyo maxaafid sheekadu maaha. Siiraanyay xaaraan ku ahayd. Raggii dhintay waa mujaahidiin, jannaday galeen. Xaaraan bay Axmed Siiraanye ku ahayd, kanna waa ku xaaraan. Maxaa bedelaya? Waa Garxajis baa bedelaysaa. Oo beri toole markuu 5 sano ayuu iska tago, Garxajisnima ma shaqaynaysaa? Madaxweyne Habar Jeclay ku habara waliya ku Gadabuursiye ku cid walba imanaya, waa kuwa maqlaye. Kii shalay doonayaba Aadan Madoob buu ahaay. Waar diida oo ka dhiidhiya oo damiirkiina iyo caqligiina iyo maskaxdiinaba ka diida, oo dadka reer miiga laa yaqra walaa yaktuba ha ka yeelina, oo taariikhda iyada ha iibsanina, oo dhulka iyaga ha iibsanina, oo dhulka iyaga dan guud iyo jaaburi adhigaba Garxajis ma raro. In odayga Aadan Baradho la yidhahba $1 meel ku leh. Garxajiska dhana laguu sheegayaan kuma lahayn. Ma isagaa adhila noqonaya ina Ciro haba naga qaatee? Habeenku markaa kursiga ka tegaya dee taarma naga gelinaya oo danta guud ma naga kaxaynaya, isagoo haba oo lacagtu dayday iyo haba naga hele ee 5-taas sano intuu taarka nagu xidho hadhow cagaf ma naga gelinaya? Waa maya. Xukuumadda kala wareegta ayar qaadanaysa. Marka lacag waa la daydaya, laakiin xukuumadda waxaan leeyahay lacag ha ku raadinin inaad Ciidagale Etoobiyaan ka dhigto. Lacag ha ku raadinin 20 kilomitir inaad bartanka u gashood kala jarto ummadda. Lacag ha ku raadinin inay 5 kilomitir oo ina guuxaya intan u dhaxaysa iyo inta yaree beeraha danta guud ee reeruhu kala leeyihin, xaafaduhu kala leeyihiin, afarta tijaar inta u dhaxaysa inaad xidho ood reerkan Etoobiyaan ka dhigto. Ha ka dhigin inay rag kale ku dul ganacsadaan. Codkii iyo tacabkii iyo dhimashadii iyo qayladii iyo dadaalkii iyo waxa weeye intii ay ummad kuu galeen iyo hiilkiiba wuxuu noqday inaad taariikhdooda masaxdo oo aad baabiiso oo aad rogto oo aad dhaxal xumo uga tagto, adoo arsaaqad meel cidhiiriya ka daydeeya. Siiraanyana uu ka daydeeyey xukuumaddiisii. Xunba weyne maaha biyogelintii magaalada Hargeysa, maaha deegaanka Ciidagale uu leeyahay. War maaha oday la laaluusho maaha. Shalay baa la laaluushayo 33 sano carruurta eriboodka joogtaa aanay xamaal mooyaane waxba ku lahayn. Habeenkan isri dowlad Garxajisana u doon, waa xamaaliintii 200 oo Ciidagalaabaa hortaagan oo xamaaleyna. Waa eeriboodka danta guuda, laakiin afarta hudheel iyo inta meesha joogtiyo tagsigaa laga yara faa'iidaa. Maxaa laga faa'iidayaa inta meesha taalla? 300 oo xamaal baa 7 sano markuu dhididka iyagu sidaa yidhi weli shadadii riixaya. 19 basna way ka rawaxaan oo afarta daamood ee magaalada Hargeysa kala tegaya. Wakaaladda biyaha reer waliba iskiisu uga shaqaystaa. Dekadda Berbere cid kale ma gasho. Maxaa xamaal ka dhigay dadka deegaankan? Waxa ka dhigay dayuuska iyo ibna hunduulka maanta idin hor taagan ee idinla banka qool caday ummadda iyo reer miyigu dan u yahay. Intaas oo kilomitir oo eerboodka ka koonaysa xaniban oo dhula, inta u dhaxaysana afar taajir baa laga iibiyey oo maayiradii iyo solteeka Hargeysa ay ka wada iibiyeen. Intaas oo beerood afar nin baa lagu leeyay. Waa beera afar nin banka Jaabiri loo xidhay iyo eeribood baynu nahay. Ma nihin Somalilander, ma nihin, ma nihin. Ku noqon mayno xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Niib Hargeysa. Somalilander ku noqon mayno. Waar Etoobiyaan baa laydinka dhigay, taariikhdiinuna way maydhantay. Haddaan caawa dhintana intaasaa idinka hor imanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan reer miile waxba faa'iidaynin. Afarta wax qaatayna waan garanayaa, ilaa qaar reer gabdoonaa ku jira. Carruurtoodaa suuqa gelaysa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaan. Warkaan laydhu keenayey ee aan lahaa magaalada ka duntay ha loo tago iyo islaantan jiingad u dhisayey 40-ka neefay bankaa la qabanaysay. Marka Jaaburi la dul keeno, xukuumadina ay lacag ka qaadato, waxa laga faa'iidayaa maxay tahay? Gaxajisnimadu ina Cirre iga iibinayaa maxay tahay? Tolnimadii ehelnimada taallaa maxay tahay? Kii Aadan Madoobeba warma waxaa ninkii Aadan Madoobe ka diidaan isaga ku siiya? Maxaan ku siiya adaa reerkaaye i iibi sida islayfariga iyo addoommada? Maxaan ku siiyaa ina Cireen ku taageeraa ee aan idhaahdaa Jaaburi bankayga ku wareeji iyo indho deero iyo ganacsade? Maxaan ku siiyaa ina Ciro? Sababtaan ku siinayaa maxay tahay? Hadduu Mooga yimaado waa Abakar Muuse. Sababta lagu siinayaa maxay tahay? Waa Abakar Muuse.
Lama siinayo. Waa cadow ninka yidhaahda banka dan guud baan ka dhigaya. Haddii taar la xidhayo oo sida aroori uu yahay, waar ka soo dareera, tiknikadana ka soo qaada, anaa liibaanaa xidhaya oo wallahu bilahu tallahaya. Waa masiibada intaa laygi, waa tii aanu xukuumadda isku laynay. Xukuumaddii aniguna heshiis baanu hadday bankaa joojiyaan, anaa ammaanaya u soo fadhiisanaya. Taariikh xumada hadday joojiso, anaa xukuumaddaydii taa sii fadhida 7 sanoo dambe. Waa taan keenayan sidaa u qaadeen saaray. Ma meel bay tegaysay? Sakda dhexiyo habeenkii xaajigu isoo qaraacayuu leeyahay, indha aan adiga lahayn ma lihi, indhalii oo dhegalii habeenkan ku waayo. Kursigayga wax ka hooseeyana ka wada hadli mayno. Saakana ma waxaan ka wada hadalnaa? War jaaburi iga daa, 5 sanaad joogtaa waa tegaysaaye, forever dan guud ha iga dhigina, iga daa. Waar ha naga iibinin tijaariya ganacsatee, naga daa. Markaasaanu in ciro ka wada doodnaa? Ka wada doodi mayno. Waar laga wada doodi maayee, ninka inaga qabta. Waar qabta wixii damiir laay. War dhallinyarada aqoon-yahankow kaca, war qurba joogtow kaca, war banka diida. Ninkaasi hadduu bankaa idinka daayo, taageera, ama waddaha idin dhisa ama idin dhisina uu aadun iska raaciya iyo garxajnimadii de marka horeba haynu durbaanka u tumannay, waar ku raaca. Laakiin banka ka diida, ka diida, ka diida. Aad baan idiin salaamaya.
Yahay caaqil, nala joog, ha tagina.
Aad iyo aad, aad iyo
Saacad nala joog caaqil, ha tagin.
Halkaa laba kelmadood ku dhahdaa Nabiilo.
Nala joog caaqil, ha tagina, joog.
Ha, laba su'aal waay su'aalaha waa yaragu ha.
Horta Caaqilka joog.
Ma qaata hadalka?
Nala joog waa leeyahay caaqilka.
Xoogaa waan saarnaa meesha.
May Caaqilkaa nageynaya, caaqilka haddaa nageeya, suga, caaqilka wuxuu waan degayaa buu yidhi.
Sideeda waa yar. Waay.
Suga, caaqilkaa nageeya. Caaqil, horta nala joog, saacadda ma nala joog. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ciyaara TikTokan iyo waxaan qolka waxaa haysan karaa Namiir. Namiirna waxaan leenahay caaqilka codadiisa ilaali, haynala joogo. Dadka in adeer qofka doonaya wuxuu laabta ku haysto ee oo ka duwan toobigan laga hadlayo ka duwan, waxaan leenahay waqti kale la sug, laakiin toobiga laga hadlayo hadda now ee caaqilku hadlaya kaas weeye.
Marka waxaad Fariimo kale ina dhex marsanayaad ujeedaa miyaa?
Haa, dad baa jira waayo kala laabta ku haysta.
Niyo hambasa laftiisa waa muxaafid inaad dowladdu aragtida dee in carruur la dhacsiiyo kooxda meesha joogtay hambasa.
Inaad mudhigal dahaye yaa mudhigal sultan waxaan saxayaa.
Isqabsaniga waa caaqilkiina waynagaa nageynay. Siidaa waa yarow.
Inaad intaa dhameeyde, bil calaykum, intaa dhameeyde sultan Namiirow ugu Ma dhamayn dee.
Amba soo baa dhamaynba waay. Soo gaab waay.
Horta caaqilka marka hore la soo dhaweeyo. Caaqilka waxa weeyaan waa caaqilkii guud ee beesha Garxajis weeye, Liiba Cadaala Jita Dhisigis. Waxaan leenahay caaqil nala joog. Caaqilkana cumaamadiisa hala ilaaliyo, dayaan ciyaara TikTok wax kasta weydiinin. Taas waa qodob.
Waliba Xubnaabo adiga caayayeen adeere, iminkaas ku hay dulmaydhine markuu xubnaabo caayaye.
Qodob.
Dhulkaadi ha u jawaabin.
Haa, warne horta caaqilka mar kasta waa soo dhaweyn, sharaf buu nagu leeyahay. Arrinta soo dhaweyn maaha ee masayrka ummadaynu ka hadlaynay, miyaynan waxaan dee soo dhaweyn ka dhigin? Hadda masayrka dadkan baynu ka hadlaynay, waxa weeye deegaankoodii waynu ognahay oo dee reerkaa Ciidagala leedahaa dee suduudaayre waddada Cadimartuu degaa. Maanta waxaa la yidhi waddada riddi laga soo gelaya waa la xidhayaa, oo haddii marka la xidho soomaha guura macnaheedu haa waa guura. Ilma adeeryaalow dee deegaanka
Caaqilku maynala joogaya horta saacaddaas aynu codsanay?
Hadduu doono ha degay inaad ere dee muud naga gelin adeer dooda naga leexinayna.
Yaa ma leexinaya caaqilka, su'aal baan codsan, xool codsan inaad adeer caaqilka waxaanu nala joog.
Dan buu inaad dan baan leeyahay buu yidhi, dee qofka eeg, dan baan leeyahay buu yidhi, hambasa inaad ro maxaafid.
Ku soco, ku soco, hambasa kuna waa la yaabtay ku soconiyo.
Haa, hambasa waa maxaafid oo qoladii heegada hadda soo dirtay. Nimayaa horta waxa weeye inaad deegaankan dad baa le. Shalayba Muuse dee jindagaaga waa ag fadhiya, maantana dee in ciro jindagaaga waxa weeye dee kooxdii buurta baa ag fadhida. Hadda kuwa maanta meesha tegay waxa weeye lahaa waanu heshiinay oo bankii waana lagu wareejiyay, waa beentooda, cid ku wareejisay ma jirto, waa beentooda. Waxa weeye in adeer dadkan 150 dibindaabiyo oo waxa weeye nusqarnigii u dambeeyey baa deegaanka ku dhacay. Deegaankaasi saaxadday ka baxeen. Maantana in ciro wuxuu rabaa inuu iskaba raaciyo, wallaahi inuu iskaba raaciyo oo saaxadda uu ka tirtiru rabaa, oo qandaraas lagu soo qaatay, waxa weeye lagu heshiiyey inuu deegaankaas saaxaddaba ka saaraba, aan dib loo maqal wax Ciidagala la idhaahdo dunida korkiisa saaran. Ciidagalow haddaa aqbalaysaana dee ilmaad reer idinka idiin taalla. Liibana Cabdaalina hadal waxba ku yeeli maysaan. Odayga waxa weeye idinku soo qaatay, waxa weeye qandaraaska idinku soo qaatayna waxba ku yeeli maysaan.
Idinka noloshiinna waxa weeye in laydin tirtiro oo deegaankaa laydinka saaro oo idan waxa weeye intiina yara daroor isugu hadhiya awaare waxa weeye mooyaane aan wax kala dunida ku noolaan baa ayaa qandaraas lagu soo qaatay. Halkaa marka qodobku taagan yahay, Cidagala waddu u baahnaa in loo dhiso, Cidagala airportka Hargeysa u baahnaa in waxa weeye loo dhiso, Cidagala biyo u baahnaa in loo sameeyo, Cidagala gobolkii Gaaroodiya waxa weeye degmada Salaxley u baahnaa haddii waxqabad lala jecel yahay, Cidagala la jecel yahay. Cidagala wuxuu u baahan yahay cid koobi kartaa ma jirto. Waxa weeye deegaankooda baahida taalla oo aan xitaa tuulooyinkooda MCH yar lahayn, oo waxa weeye deegaanka dhan ee Cidagala ay degan yihiin aanu saldhig bilis ku oolin oo amni ka jirin, oo waxa weeye dhibaatada deegaanka ka jirta waxa weeye waad ogeydoo Libaan Cadaale waxa weeye uu social media uga qaadhaamayey oo boondhikii Salaxley baynu ognahay inuu xidhan yahay. War Ciidagala uma baahnayn in tignika iyo waxa weeye ciidan ina Gaabisho hogaaminaya la dhex geeyo. Wuxuu u baahnaa Ciidagala horumar buu u baahnaa, nolol buu u baahnaa, waxa weeye waddo ay maraan bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen haddii aba kuu xugmaayo biyo ay cabbaan bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen nooc kasta oo nolosha bini'aadamka waxa weeye horumar u ah. Ciidagala waa ka arridaya deegaankiisu. Qof kasta oo caqlina waa ogyihi, saqiir iyo kabiir waa ogyihiin. Laakiin maanta Ciro deegaanka xusbigoodii gowracay ee waxa weeye ina Ciro ku daba faylay ee waxa weeye buuraa u galay ee bannaanka u istaagay, waxa weeye meel walba u galay, wuxuu ugu abaalguday inuu deegaankoodii waxa weeye uu ka barakiciyo oo uu iibiyo oo waxa weeye laga dhigo waxa weeye dhul danguuda waxa weeye la yidhaha dadkooda dhexeeya, iyagana la yidhaha isugu taga baashi loodhan jiray daroor isugu taga oo muwaadiniin ma tiidin. Marka halkaa marayso dee anigu garan maayo sabab allaale iyo sabab halkan waxa weeye niiko loola fadhiisto oo waxa weeye dee laga baroortee. Niman yahow, haddii aad wax iska celinaysaan wax iska celiyo deegaankiinu, haddii aaga way furantay doodu, la fadhiista waxa weeye deegaanka in idinku waxa weeye iyo xukuumadda la fadhiisto oo hadday horumar ay idiin tahay oo aad aragtaan ood ku qanacdaan, anigu idin odhan maayo dee waxa weeye cid dhibaateeya. Laakiin haddaad ku qanacdaan oo arrintaasi aad ku qanacdaan, ilmaada reyaalow, dee waxa weeye ay horumar idiin tahay qaata. Haddii se ayna ahayn, war asaagiinba way ka dagaalamayaan, ka dagaalama oo 20-ka milyan uu leeyahay banka Qolacday baan gelinayaa, ganacsatada u gelinayaa, dee waddada Salaxlaheeda ku dhiso, boodhikii Salaxlaheeda ku sameeyo, airportkan waxa weeye noocan u eg aad moodo waxa weeye xerodigaag dee ha ku dhiso. Waxa weeye haddii aba ku xukmaayo degmooyinka yara kale, tuulooyinka yara kale ha ku hormariyo. Laakiin niicdan ha dhegaysanina. War dagaalama annagaa idinla, hadduu idin odhan dagaalama annagaa idinla, dagaalka gala oo iska celiyo wax oo kan yara dhukurana laxdaa ee waxa weeye jaariyadaana ee waxa weeye saantii iyo odaygiina ku kala tageen soo eriya, way ku kala tageen saantii iyo odaygii inay ku kala tageen soo ma ogid, kan bay ku kala tageen, wallaahi billahi way ku kala
Bartaawda wayaanagu ha madaxda iyanaan ahayn de waxbaynu wadnaa iyo
Wareedhe Nabiilow, inaad anna yarun baan ku darayaa kolley. Daniyow, dadku biniaadankii markay deegaankooda ay ka hadlayaan horta waa xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, inay ka doodaan xaq bay u leeyihiin intaba. Dee dadkaasu in badan bay ka qayliyeen oo horta arrintaasu in badan bay jiitamaysay. Laakiin waxa ayaan daraa in caawa heegadii wadaniya ee qolyihii yaraa boqol boqolka loo soo qoray inta halkan inoo soo yimaadaan haddana isaga keen dhigaan kaanama dad sidii kaanama caaqilka iyo arrintan dan kale. Marka adiga laftigaaguna dee ogolaatid maaha qof walba inaad ma garanaysaa un hoos cararo. Bankan dad baa in badan ka hadlayay, dad baa mar walba horumarka Garxajis meel walba u taagnaayo 24-ka saacadood ka hadlayay. Marka dee dadki maanta caawa ina qaar isku keen dul dhaqaan inagoo leefoo saaran kuwii shalayta xadhgiisa ninkan diidanaaye lahaa ha la xidho, jeelka ku jiro ha ku dhinto, ayaa imika halkan ina saarnaa caawa dhan mega aanu lahay war aanu bal kaa hadalina daa. Marka anigu waxaan idin leeyahay banka waa sidaa aan sheegay, 2018-kiiba Carabtii ugu horreysay ee xogta ay qaateen waxay yimaadeen meesha la yidhaha banka Aroori bay tageen, Ceerigaabaa la geeyey, Oodweynaa la geeyey, Wajaalaa la geeyey, markii dambe Qool Caday baa la geeyey. Qool Caday markaa waxay u arkeen meel istiraatiiji u ah oo xoolaha Itoobiyaanka ee 130-ka milyan laga soo gelin karo gobolka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta halkaa lagu naxnaaxiyo ayaama lagu nasiyo, dabeetana halkaa inta looga dhiso meel weyn oo farm oo dee adigu lagu naaxiyo calafka xoolaha soo saarta, marka dambena dekada saa loogu xareeyo. Ninkan in adeerka ee tolka ee halkaa degan nooca la yidhaahdo magaalka dhan ogolaano xoolaha daaquma hayna, ama iibsada calafka ama iibso calafka, eeg calafka ama iibso la yidhaah. Marka dee qofka waxaa fahansan ee sidaa wax usii garanaya In maanta indhaha inta la qabto oo kiyaalo yaroo madow loo soo xidho la isaga dhigo dadka qiiro loola hor yimaado, dee inaad logic noqon mayso. Marka dadku inay ku baraarugeen, anigu waxaan aaminsanahay mar walba haddii dadka deegaanka wax lala qabanayo xaq ba u leeyihiin. 30 sano ah wixii ay Somaliland ku lahaayeen mar walba dhan lagala maraayo, maanta xaq ba u leeyihiin in loo dhiso seeraha, oo seerahaas dabeetana iyaga shaqaalo looga dhigo, dabeetana xilliga abaaraha loo furo. Dadka kale weliba deegaanka deganna in laga dhigo xoolo beeraley, xoolo dhaqato beeraley. Waayo maadaama imika beryihii u dambeeyay abaaro badan ay dhaceen, in dee meesha qof walba inta la siiya hal block la yidhaa beero, laba green house looga dhex taago, laba ceelo biyaawo, laba riig looga qodo, dabeetana deegaankaas wuu recovery wax la yidhaa buu sameynaya isagaa dib, ma garanaysa. Marka wuxuu kafayn karaa adhiga uu halkaa ka soo saara ama khayraadka halkaa uu ka soo saara, waxay kafayn kartaa magaalada Hargeysa oo dhan in adhigooda oo dhan halkaa iyo xoolahooda oo dhan halkaa laga sabalay gareeyo. Kuwan carabtu waxay u baahan yihiin iyagaaba, ma garanaysa. Marka dee qofka waxaa fahansan, dadkuna markay saa wax u fahansan yihiin, in lagu oodo uun jeebad nin kaloo la yidhaa carab u shaqee. Carab u shaqeegaas waxayna dishay, ma garata. Qofka carabka loo shaqeynaya ama xeer qof gacanta ku sito, wixii Burco ku dhimatay, aniga wixii gobolkayga dhami ku dhintay wey xeer tu alif.
Way maxaa talo u diri Suldaan?
Waa waxaa ku dhimatay. Waxaan talo u dirayaa, waxaan talo u dirayaa ku tusaale qaata macal eeg. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah marka macal seeraha la xidho, seeraha haddaan laga faa'iideyn oo dadka deegaanka looga faa'iideyn, micna allaala micnuu samaynaya male. Tusaale aan siinaya, seeraha markii aan xidhnay kan Burco ee aroori la xidhay, dadkii ka shaqeeyay baan ahaa berigaa. Laakiin anigu berigaa waxaan u arkayay oo weliba xukuumaddii berigaa joogtay dee dadkii caqliga lahaa waxay lahaayeen waxa la socda beerihiibaa berito la soo raacaya. Beerihii way soo raaci waayeenoo meesha adhigunbaa la yidhaa xilliga abaartu marka ku dhacdunbaa la furaa. 38 qof oo berigaa aan shaqaalaysiinay oo 200 ilaana ka qaataana waa jiraan, oo meesha hadda dadkii deegaanka ah deganaa. Wax kale uu soo saaro iyo wax dakhliyo gobolka kusoo kordhiyo ma jiro. Dhulkaasuna waa dhul 60 kilomitro square. Marka square ahaan la isku celiyo waa 60,000, waa 60 kilomitro square. 60,000 oo kilomitro square, hal kiro oo laga qaado 20 kilomitro square oo ku taalla imika, tusaale oo kale aan siinaya si ay wax u fahantaan. Dhulka ninka Bill Gates la yidhaha beri dhaweyd magaalada Istanbul wuxuu ka karaystay dhul 20 kilomitro square. Calaa bil waxa lagu kariyay dhulka 20 kilomitro square 40 milyan oo dollar. Kana isagoo 60 milyan, 60 kilomitro square hal shilin ma soo saare, isagaa shaqaalaha dib lacagta loogu celiya. Markaa macal meeshu maaha in lagaa xidho oo la iska xidho maahe, waa inay wax soo saartaa dadka deegaankaa degan ee Burco degan, waa inuu sabalay garaya meesha la xidhay. Meesha imika banka Qolcade marka la xidhayo waa in qorshe laga yeeshaa, la yidhaha wixii ay dadka deegaankan Salaxley ama gobolkan Gaaroodi oo dhan cuni lahaa, cuntadoodii, calafka xoolahoodii isdhinac socda ayaa laga soo saaraya, waa in la yidhaha, ma garat, oo aynu ka maarano cuntadan dhacday iyo bariiskan balaastigee China laynooga soo waaridayo aynu ka maarano. Laakiin maaha in lagu yidhaa xoolaha bisha toddobaad ama abaari markay dhacdo ayaa caws loo furiyo, caws buu xidhnaani. Dee dadka markaa baloodhada hayska hala baloodheeyo, markaa dee calaf sidaa noqonaya baloodhkaa loo qaatay, waayo waxba faa'iido male. Laakiin marka la yidhaa caqli lagu daro, la yidhaa war waxaan u baahannahay inaan waxaanu cuni lahayna kala soo baxno, oo hadday noqoto khudaartii, hadday noqoto beerihii, wax walba ay nooga soo baxayaan. Haddii dowladdu mashruuc noocaas ay u haysa dadka deegaanka, anigu waxaan leeyahay la shaqeeya, soo dhaweeya. Laakiin inaanu noqon sida ka arooriyo kale oo lacagun lagu daro, isagaa lacag lagu ah. Imika maalin dhowaan waxaan rabaa in deegaankayga, imika waxaan doonaya maalin dhowaan inaan idhaa siligeena iga furta, inaan dadkii deegaanka dib u kaceen ku dhaa siligan dib iga furta, waayo waxba nooma jaro qofka. Waxana waa inuu wax kuu jaraayo. Dee baahida Burco ee half millionka dadka ay degan yihiin magaalada waxay inuu soo saaro quutoyoomkiisa.
Inaad soo galle.
Quutayoomkiisa inuu soo saaraaba ahayd magaalada, waa marka cilmi ahaan loo eegayo. Laakiin haddaa u xiisa qabtaan seera la xidho, inaad seeraha waa kaa waa la xidha, ma garata, adhi baana xilliga abaaraho keliya lagu baxsa, waa abaara. Dee taasna dan ma garanaysaa. Marka anu waxaan qabaa in dadkaas looga dhigo dhul beeraley ay wax kala soo baxaan, riigii la sameeyo, niman Chinese la keeno, dabeetana la yidhaa bara 6da bilood ee ugu horeysa sida dadku drip irrigationka waxaa la yidhaa dhibic dhibicda ay wax kula soo bixi lahaayeen, loo qayb ka mid ah hydronic looga dhigo, dabeetana ay Somaliland oo dhan waxa ka soo baxa, waxaan leeyahay Somaliland oo dhan cuntada cun lahaa halkaa looga saaro. Waana iga dhigay hadalku, wax fahmayn maadeeraya. Meel fog baan idiin wadaa.
Waay, aan u dhiibo ninkaa SSI ay ugu qoranta. Waay, Soo dhawow Sadaamow abti.
Abti, waa ku salaamay Nabiilow, idinkana salaamullahina dhammaantiin.
Bankii maala bari baa ka jira caawa, siida.
Wareedhe, bankiiniyow garan mayno, qoladii sidii qaldaneed bay weli u socdaan kow dhaabte.
Waay.
Dee xoog baabay adeegsanayaanoo dhowr iyo 20 qofna waaba la xidhayba, macal hablaa la xidhay dee ha. Saaka maye.
Waay.
War saaka waa lagu kalay dadkii maalinkii hore dee dadka maaragtay u hadlayay lahaa war anagu arrintan waanu diidnay.
Waay.
Markaa Nabiilow, de bal horta waxay xukuumaddu qasab hadday wax ku qasab dee adduunyada wax lagu dayaa ma jira, ma ogta? Reer dhan oo degan oo waxaan ku uri dad nool haddaad tiraahdo hantidiina iyo meesha xoolihiinu daaqayeen baan ayaa idinka raraya, horta de ninna waxaa laga yeeli maayo, walaa Somaliland baa laga yeelahayn, walaa Ciro de nin dadka noogu dhowo xitaa noo adeeraanaanu ka yeelahayn, annagoo de ah dadkii deegaanka iyo meesha Ilaahay ku baya ee deganaa. Niyo arrintu halkan hadday maraysaba, Nabiilow, meeshan waxaa la gelinaya waa 3.5 million.
Haye.
Isaaqna waa maqlayaa, Soomaalina waa maqlaysaa. In adeeroo annagaa maal gashanane farahana looga qaado dhulkayga, miya xunta?
Maya.
3.5 million dhiig ku daadamayo, ceebna naga raaci mayse.
Waay.
La odhan ma la odhan Beri toola annagana la odhan maayo waa kuwa Garxajiska halkaa isku dilaye, annaga ceeb adduunka.
Waay. Ama meesha waa joogtaa, xogogaal baa ta, cidi kaagama xogogaalsana.
Inaad
Caawa dee meeshii wasiirku wuxuu nagu yidhi jimcihii baa la wareejinaya, wasiirku waa laygu wareejiyey buu yidhi. Markaa waa laygu wareejiyo, jimcaha wareejinaya, ma run baa mise wasiirku waa inoo marawaalayo dee gorokafuul buu ahaa hadalku? Waay.
Inaa wasiirku wuxuu rabaa meeshan in ceebtii adduunku ka dhacdo, arrintanna isagu wuu dhayalsanaya, laakiin arrintan dadka waayo aragga ee reerku maalin horeba Cabdiraxmaan Cirro waa looga digay. War meesha haddaad wax ka fulinaysa adigu tag baa la yidhi, dadkaa warcad ka soo qaado. Laakiin nin yar hadduu kulaa meeshii waxbaan xasilinaya, waxbaan dhammaynaya, minaheedu waxay ka dhigan tahay hadhow markay imaadaan de rag diyaarunbay ishelayaan, moogta? Iminka jimcaha Cira uu leeyahay waan tegayaa, bal ka hor haddii afantari diyaar oo meesha ugu tago, maana ceebta adduunku dhacahayn oon dhiiggii adduunku daadanahayn.
Waay.
Meeshuna waana banoo waad aragto intaasoo kiilo, 2 kilomitir baa la iska tooganaya.
Ka dhacaysaa umalaynaya.
De haa, kabtay meeday baa meesha ka dhici hadhowto. Ceebtaasaan anagu diidaynaa ka deegaan ahaan abti. Marka anigu caqliyan waxaan odhan lahaa, war maadeerayaalow, dee taladii aan idiin soo jeedinay aan madaxtin, war madaxweynahan u tagnay, afar nin agaasimayaalaha naga daba baxay. Hadda waa madaxweynihii, qowl baan isku ogeyno, waan isku imanaynaa, arrinkaa wayn ka wada hadlaynaa, wayn dhammaynaynaa annagoo ka deegaan ahaana. Inama yaroo dowladda ku jira intay naga daba baxeen bay idhahdeen, niyo reerka annaga ka mas-uula Cirre, waxaan ka baxa annagaa hawshan dhammaynayna. Allaan kugu dhaariyey, nimankaas ma nasteexay u wadaan Ciro mise waddadii naartay ku ridaya? Inaadeer, anigu waxaan ku gabagabeynayaa abti Nabiilo.
Dhuxuleed buu qabo malaha, wadan dhuxuleed ba xukuumadda
Dee wadda dhuxuleeda abti waa lagu gubtaa, walaahi bilaahi tallaahi. Anigu niman hawda oo dhuxulayaana beri baanu asxaab yar noqonay, aad baan u wareysan jiray. Wiig hadday u hagaagto, wiigga labaad gaadhigaa laga gubi jiray ama tayrada waxaan ku lagala bixi jiray. Waxaan kaaga wadaa, wadda dhuxuleedu mar walba waa haad, waa meel kuleyl iyo waxaan ku idhi balaayay kaa soo raacayso. Warnin waxaan odhan lahaa talo guud, war meeshan bankan dad baa degan, war maadii aynan dadkii deganaa aan calaa qof gurigiisa iyo beertiisa iyo waxaan ku halku qofku deganaa aydaan ugu tegi karahayn lefid iyo haartoobaad wada taane, ilaa baabuurtii dowladdu waa kuwan, ilaan iskama taagna wedinka gobolladaba boqol boqolka gaari ku baxaye. Meeshuna intan bay idiin jirtaa ee dhowrka kun ee qoysee degan intaad u tagtaan dee warcad ka soo qaata. Laakiin sidii Nabiilow meherad alaab wax lasoo iibinayo madaxweynahan ku wareejinayaa jimcaha oo dhulkii anna waa laygu soo wareejiyey, yaa tahay marka lagugu soo wareejiyey? Sayaad matashaa Khadarow? Annagu waxaan kuu naqaanaa nin xukuumaddaa ka tirsan oo siyaasaddaa Ciro ku shaqaynaye. Annaga siyaasadda deegaankayga iyo guryahayga iyo dhulkayga iyo beerahayga iyo xoolahaygaad ka shaqaysaa? Waa maya. Nin walba xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo reerkiisa isaga ka mas-uulada, laakiin nin ka mas-uuliyadda ma jiro. Tolnimo hadday naga dhaxayso guud oo niman isku cida galaaban, dadka way dhegeystaan maogta, hadday intaa hoosta naga dhegeysanaya. War waxaan ceeb unbaad ka qaadaysaa meeshan niman aan ka kaftamin dhulkoodaa jire oo walaahi bilaahi tallaahi godobtii hore Cigaal International Airport bilaashka inta waxaan kuri Suldaan Maxamed aad noo soo dirteen aayar maalin cad la xidhay dhulkayagii. Ilaa hadda Nabiilo maaragtay abti airportka ilaa Salaxley dhul banaani ma jiro.
Meel walba waa la
Baloodhaysanta habti waa baloodhaysanta.
Haddana miyaad aragtay hal guri oo ka dhismay?
May.
Ma jirto. Sababta uga dhismi weydo wax kale maaha. Meeshii wadadii la mari lahaaba qofkii wuxuu odhanayaa mataarkiibaa xidhane, balaaya halkaa degta, waa corner magaaladii. Waa wuxuu odhanaya qofku haddii xitaa la soo weeraro ciidanku isoo gaari maayo. Marka waxaan ka wadaa inaan waxaan ku gabagabeynaya, waan ku dheeraadaan kusoo dhigaya, war 3.5 milyan inaad ero ganacsadayadeeda caawa haddaanu akoonadooda ama nambaradoodaanu garaacno baanu ka amaahan karaynaa, xitaa haddaanayna siinahayn. Annagaa dhulkayga maal gashanana, faraha nooga qaada. Annaga nin ganacsataa oo ummadda dhiigooda miiranaya anoo soo horkicina. Haddii cid faa'iidayso anaa faa'iidaya, anaa ina Maxamediid u tegaya, afarta reerka waxaysta u tegaya, calaa nin iyo milyan ku qoraya, 5 milyan baabaanu gelinaynaaba, kareer ahaan baaban anagu ka taajiraynaa oon waxaan ku uri Isaaq iyo Soomaali baanu arigooda waxaan ku uri ugu haynaynaa. Nooga qaada bankayaga faraha, haddii kale dee inaa ku socda.
Waay.
Wallaahi xanuun baan odhan doonaa Ah.
Soo dhaweynaya. Waa qolada deegaanka.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Suldaan, xaaladda ka warrama.
Waa nabade.
Horta waa nabada. Liibaan baa kaa saarnaayo uu degay waa filayaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Tumaa waxaan leeyahay Khadar baryahan wuu ku yar taagneedo shalay meesha uu yar tago wuu qoslayay. Laakiin waxaan leeyahay qosolkaa waa la iskaga dambaynayaa. Gowdhe.
Ku soco ha. Waay.
Marka halkan xidhitaankeeduna waxaan filayaa inaan waxba ka dhoweyn. Odayga dhagar baa dusha looga maleegaya walmaya waa miino hoosta ka xidhan.
Waay, marka waxaa leedahay odayga ban baa loo dhigay, ban baa loo saaray caws.
Haa.
Waay.
Ya.
Waay.
Niman markii horena dantooda watuma, markii horena u tugun oo afar ninoo markii hore meelaha ka yar qilqilina way soo kaxeeyeen. Laakiin waxaa meelkii ugu weyneyd weli lama gaadhin. Ninkaas isna saa inoo sheegay, anna xadhigga waan maqlay dadka la xidhay saaka. Horta caawana waa lagu sii qulqulaya meesha.
Waay, caawa markaa ma dadkii soo dhaweynayay baa ku qulqulayay, ma dad dabley baa ku qulqulaysay dadkii deegaanka oo istiin magaranaysa is abaabulay? Waay, bal naga dabagee.
Ee wallaahi inaan la kala saarin dadka, adigu waa sii socdeen dadku, laakiin dadkuna waxay usii badinayeen loo badinayay adigu dad imika iska deganoo wax xaaladooda sii adag imika lama sheegin. Laakiin kolle aduu dhibaatada ka yar imanaysaa waxa weeyaan marka la yar eego, haddii taa lafteeda macal xidhitaanka lagu heshiiyeba dadka deegaanka ku heshiiyaan, halka dhibaatada ka imanaysa waa dadkan meesha deganaa halka la geynayo kowdhe.
Waay, waxaan maqlay
Ilaa halkaasoo laga soo bilaabo ilaa Waare ilaa imaka ilaa Gurdumi.
Marka la xidho kaa'idow, may maqlaysaa?
Ah.
Dhulkaa in marka la xidho waxaan maqlay inta soo hadhay in lagu macaaneynayo gobolka Hawd oo magaranaysaa gobolka Hawd lagu macaaneynayo, sidaa gobol ahaan halkaa lagu aqoonsanayo. Halkaa maxaa ka jira iyada?
Gobolka Hawdni way hadal hayaan, waana loo badinaya, laakiin anugu de inuu dhibaatada jirta kolley horta Cabdiraxmaan, in badan horta deegaanka in badan waad soo martay kowdhe.
Waay.
Dadku imaka dadkii reer guuraagahaa iyo hawdkii la degi jiray ma jiro.
Waay.
Dhulkii wuxuu iska wada noqday imaka ilaa halkaasoo ilaa Gaashaamo ilaa Awaara intaa isku xidhanoo dee imaka lagama bilaabo ilaa Xarshin iska wuxuu iska noqday dhulkii deegaan soo maha.
Waay.
Dhul deegaan laga guuray, reerba reer saaray buu noqday. De markaa imaka maanta reerna ma ogola reer soo guurtaayo abaaru soo rartay mooye, reer dhulkiisii inta la xidhay in lasoo duldejiyo
Waay.
Reerna ma ogolaanayo.
Waan gartay.
Oo marka runta laga hadla de.
Waay.
Marka taa lafteeda caqabadu ka imanaysaa.
Waan gartay. Imanka ma isleedahay maxaad dadka deegaanka tala u diri lahayd, se maxay kula tahay halkaa inay ka hirgelayso? Waay.
Anigu horta talada u diray waxa weeyaan horta dadka deegaanka waxa la dadka horta halkan jooga ma fahansana. Waxa ku odhanayaan reeraha reer kasta waxaa la odhanaya inta waxooda loo dhigo horta hawd guur, hawdkuu guuraya xaguu yaalla u jooga.
Waay.
Nin kastaba kii kale leeyahay baadh marka ma hawdku xaguu jooga, reer walba deegaan buu noqday oon 20 sano iyo 10 sano marka buu guurin gurigiiso eriyada ku dhow dhow buu ilaashanaya ilaa halkaasoo halkan ogaadeen baa soo degan, ma ogaadeen baa loo geynaya.
Waay.
Ya arintaasu dadka ha loo sheegan lahay horta halka dadka la geynayo.
Waay, bal aan u dhiibo.
Taasaan kaga baxay.
Waay, ninkaa Calina aan u dhiibo, ninkaa sare mahad kool buu galay, calowsiida calowsiida ha.
Waay, waan salaamayaa dhammaantiin inaad inta saaran inta hoos joogto.
Deen waxaan leeyahay Nabiilo, horta dee xukuumadda aynu 14-kaas sano dee dooranayne, macnaha aynu u helanayne, naf iyo maalba aynu garab dhignay, dee inay dee deegaamadeenna wax kusoo kordhiso oo dee macnaha ay horumar keentaynu ka filayne, inay tignika iyo dee ciidan deegaanadeennii dan guud kaga dhigta dee horta dee ugumayna sacab tumayn umanayna keenin. Meeshan banka Qoolcadayna waxaan leeyahay dee xukuumado ka horreeyey oo macnaha sidhi xidha baa jiray oo dee lala dagaalamay oo dee laga eriyey. Iminkana wax xalaalaynaya dee macnaha in la xidho ama dee macnaha aan lala dagaalamin keenaya anigu ma arko. Waxaan leeyahay dadkii dee awalba ka dagaalamayay diidanaa xukuumaddii hore, xukuumadii hore ka diiday, iminkana way joogaanoo dee may madhan oo dalka lagama xaadhin. Waxaan leenahay Cir hadduu jimcaha inii imanaya iyo hadduu dilaalin inii soo dirayaba, isagii baaba inii imanayo dee jimcaha inala joogo, dee runta u sheego dee waxa iyo dhagarta aad maleegaysa iyo dhulka iyagaa dan guud aad ka dhigayso anagu garan mayna dhaha. Dee hadduu tegi waayana dee indhaha ka ridood, waa xukuumadda Somaliland baa leeyahay dee ile Garxajis male, xukuumadda Somaliland bay dee ka dhaxaysaa, deegaankeenuna dee kama dhexeeya. Macnaha Somaliland waa deegaan dee Ilaahay nagu abuuray oo dee reer waliba meel buu leeyahay oo dee gaar uu leeyahay, ma garanaysa. Somaliland haddii dhal dee ay dan guud ay doonayso, dee reer walba oo Somaliland joogaba dee ha laga soo jaro oo dee ha laga jaro, ha la xidho dee. Laakiin deegaanka iyaga dee in la xidho oo macnaha dee dan guud oo qaran Somaliland la yidhaahdo uu leeyahay in dee laga dhigo, anigu dee ma soo dhaweynaya, cidina ka yeeli maysa, gaal iyo islaam. Dee waxaan leenahay sidii kuwii hore indhaa looga riday unbaa tanna looga ridayaa. Anigu wax dee xalaalaynaya tan dee oo jooga anigu ma aaminsanin inaad.
Waay, ninkaa ugu sarreeya khadka ka cas baan u malaynayaa, aan yaro wareejiyo. Waay, ma joogtahay? Ma maqlaysaa?
Aa, si fiican.
Siida, siida, khadka waa ku yara caadi baan u malaynaya. Waay, shaashada garaac intii hoosta joogtay. Waay.
Lay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu maqlaa.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Liibaanada waa kii hadlay, si guud u hadlay. Waxa weeye isaga ilaa tan iyo maalintii mucaaradka dowladnimada isqabsaday ilaa maanta inta guud ee isku qabsadeen bakaa Qoolcaday buu ahaa. Midna waa saddex waxbaan leeyahay: midna waa xukuumadda, midna waxa weeye Garxajis, midna waa Cidagale. Ta xukuumadda, horta xukuumad meesha markay timaado reer ma noqotee, waxa weeye dadka wada dhexaysa oo taa weyn ka dharagsanay xukuumad in meesha geysanay weeye, oo waxa weeye hiil iyo hoob iyo garab istaag iyo inayn bartaa ku fuullo madaxtinimo ayaynu ku dadaalnay. Tiina Ilaahay waa suurtageliyey. Dadkan horta xukuumadda ula simanay haddii Garxajisnay, dadka meesha Somaliland min bari ilaa galbeed ayaynu xukuumadda ula simanay. Talabaada kale meesha taalla waxa weeye Garxajis baa loo soo daadegaya. Cabdiraxmaan Ciro dee isagaa inagu matala meesha marka madaxweynimo laga imaado, isagaa wixii Garxajis ugu sarreeya ulul amarka ee talada laga qaadanaya waa isaga. Dadka deegaanka Cidagale matala, ama wasiir ha noqdo ama madax dhaqameed ha noqdo ama cid kaleo meel kas waxa weye xukuumadda ka tirsano siyaabo kala duwan ugu jirta ha noqdo, gebigooduba waxa weeye dad xukuumadda u shaqeynaya noqonayaan oo xukuumadda ka socda, laakiin dad reer yaanay la noqon. Sababtoo hataa waxaan uga dan leeyay, hadduu ninka xukuumadda ku jira ku shaqeynaya rayga xukuumadda uu idhaahdo danta reer baan fulinaya, waa been, ha dhegaysanina. Dan u gaara isaga iyo dan shaksiyada oo xukuumadda ayuu qofkaas wadaa. Waa adduunka waxaa ka dhacee loojiga la wada yaqaan. Cabdiraxmaan Ciro, Khadar baa horta ugu sarreeya waxaa meesha joogay dee deegaanka matala. Khadar iyo dhowr oday oo kale marka lasoo diro iyo dhowr yar oo agaasimo sidaa ninkaa yar uu ka dhawaajiyay xagga sare saaranay, waxa weeye reerkii dhammaa mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo waxa weeye la tirtiraya la baabiinayaba waxa weeye waa iloobayaanba marka dhowr qof arkaan xukuumadda ka socda ama bakoorad sita ama waxa weeye kuraas yar loo dhigo, deer yar inta la fadhiisiyo, waxa weye la ishor fadhiisto. Masiirkan reerkan cidda ku ciyaarta horta waayo? Horta su-aasha la isweydiinaya waa taa. Mustaqbalka 20kii sane ugu dambeeyey masiirkan Cidagale cidda u talisa ee madax dhaqameedka waayo, ee looga daba fadhiisanaya mustaqbalka waayo? Horta su-aasha in la isweydiiyo weeye, inagoo caytamin hebel baa xukuumad sidana, madaxweynaha sidana, siyaasi kalaa sidana, waxaan oo dhan marka halkaa la dhigo, masiirka reerka yaa u taliya Ilaahay ka soko? Horta su-aasha dhalinyaradu waa inay isweydiiyaan iyo cidda reerkan Cidagala ah.
Qofku markuu taa ka jawaabo ayuu ogaan doonaa wuxuu rabo iyo wuxuu diidayo. Okay, taa marka la isweydiiyo ayuun baynu dee waxa weye meel u dhaqaaqi karnaa. Okay, xukuumaddan imika
Ogaadaaba ciddii idee daabkeeda haysay reerka dhadoo fadhiisanayay.
Inaadeer, haa, inaadeer, 25-kii sano ugu dambeyntii Somaliland ee nabadda aheedba waxa weeye ama suldaan ha la soo diro ama cid kale ha noqoto, dhibaato kastoo dhacdaaba victim baabanayba, victim ahaan baabaan eg. Annagoo deegaankii Hargeysa degan oo caasimadii degan, victim baaba kaar victim aan xoqaanaaba, yacni dad la dulmay oo la dhibaateeyey oo madaaradooda layska xidhayo oo wax lagu qorqorayo oo layska wato. Reero ma jirto Somaliland cid furaha lagu hayaa oo layska wataa un annaga heenba. War waxaan annaga sida gaarka noogu muuqdo waa maxay ee ummadda kale naga dhex saaray? Okay, haddaad aragtaan dhulka xidhan ee taarka ku xidhan ee madaarka, waxaa degi kara ku dhowaad 20,000 oo reer ama 30,000 oo reer oo guriga ka dhisan la oo waxa weeye resident iyo deegaan ku noqon la. Maxaa cid u hadasho loo waayay? Xukuumad baynu dhisanaynaa, cid baynu keenaynaa. Wardanteeni guudi hooseba xukuumaddu ka hadli maysee, ban la xidho iyo ruwaayado kale oo dadka lagu jeediya siyaasadooda iyo mustaqbalkooda iyo hadhow sidii xukuumadda reerka Cidagala iska horkeen la ciro loodhan la Cidagala waa kuwa uu meelo kale kaarar kale hadhow xoqan la. Waxaan waa siyaasadda boo soo socotaa la xoqaya, xukuumadda reerka baa la iska horkeenaya. Bal arrinkii ka weynaa ee inoo yaalay xaqiiqda hameeyey mustaqbalka ee siyaasadaha ee meel ay u socona ahaa ina markaa calaa kulli xaal waxa weye reerkan dee anu reer dhintay baan ka soo qaaday totally. Mustaqbal, nolol, siyaasad, waxba afar qof baa horbooda. Qiyamkii dhalinyaradii iyo mustaqbalkii dadkii soo kacayay ayuunbaa reerka u talin karaa. Dhalinyarada miidiyaha ku jirta nooc walba leh hadday waxaan iska qabato, isku duubnaadaan oo isjeclaadaan, Ilaahay reerka waxaa ka horta reerkan inkaar baa ku dhacday rabaaniya oo waxa weeye cid isjecelba ma jirto. Nin walba gaarkiisuu fooftagaya, nin walba dadka hadda magaalada caasimadda sheeganaya jooga, nin walba gaarkiisuu fooftagaya. Adduunka dadka kale waa isjecel yihiin, waa isilaashadaan, dad aftirsiinta guudu ka dhexeyso, magaca ugu dambaysa ku yimaadaa, nin walba ninka kale u dhimanaya. Maxaa iyaga ku dhacay? Dhibaatada ku dhacday maxay tahay? Inkaarta ku dhacday maxay tahay? War waxaan mar walba loo qaylinaya inagu xukuumadda dhisano, codka ugu badan siino, inu cabaadano. What's wrong? Maxaa ka qalda dadkan? Wala waa dhibaato guudoo jirta in la isweydiiyo horta, taa laga hadlaa qurux badan.
Way aad iyo aad aan ku soo noqo. Way bal aan soo dhaweeya ninka ugu hooseeya iyo Mawlid. Way Mawlid sii daa, sii daa, dad kale waan soo noqonay. Way shaashadana inoo garaaca intii hoosta joogtaan baad arkay. Way waa ma le
Niyow, horta waxaa laga hadlayaa bankaa Qoolcday soo maaha ayaa laga hadlayaa.
Waa aad iyo aad.
Ee la yidhi waa la seerayaa, dee dowladdu leedahay waanu seeraynaa, soo maaha?
Aad iyo aad, dee waa sabti laba laynagu yidhi talo mise waa jimcaha? Jimcaha la wareejinayaa la bari. Waay.
Niyo horta banka dee seeraha, niyow, dowladdan cusub dee seerahan ay nagu bilowday samaynayso. Anigu imika halkan aan joogo banba ah, anigu waxaan joogaa degmada Cadaadle meel ka tirsan. Banka yagan wasiirka horumarinta iyo reer miyiga waa loo soo diray, wuu yimi, wuu eegay, sida kaasoo kale uu yidhi bankan ayuu eegeego, koona walba wuu iska taagay. Isaga waxay ka godaa banka seerideedu, waxay ka godaa deegaanka.
Ina Geeljira la soo diray.
Ina Geeljiraa noo yimi annaga, waana nin dee aanu garanayno, de waa nin annaga ah.
Waay, xagga Isxaaqna miyaa xagga Isxaaqna alabarka buu soo gaaray sii daa.
Haa, wuuna soo gaadhay, wuuna soo gaadhay, beryaaba way nagu socotay, dhegeyso. Horta waxay ka godaa waxaan deegaanka meesha, sida deegaanka meeshay ka godaa niyow. Wasiirkuna iskama imanayo, dowladduna iskama imanaysa, cid idinka ah baa dabada ka wada oo horka horboodayso oo waxaan wada. Cid idinka haddaan laydiin soo dhex marin, cidina u iman mayso, cidina deegaan waxba ka seeri mayso, cidina ka qaadi mayso. Meeshan waxaa horboodaya uun cid walba waxaa horboodaysa cid iyada ah unbaa wada, waxaan dabada ka riixayso loo soo dhex marayaa oo wada, amba salaadiin ha ahaato, caaqilla ha ahaato, siyaasiyiin ha ahaato, waxaasaa ayaa loo soo dhex maraa, ma garanaysaa? Arrintuna Ciidagalo qura ma haysatee annaga degmadan Cadaadle bankan bay ka socotaa, ban halkan oo la ydhaa banka Walwanfeedoo garhka agtiisa. Waa la yimi, wasiirka Geeljiraa noo yimi, wuxuu yidhi banka waxaa la doonayaa in la seero oo Waqtiyada jiilaalkii oo kale la fasaxo, waqtiga abaaraha la fasaxo, lagu baxsado. Dee 200 oo reerna way yaalaan. Dadkan markaa xagu geynaya yaalla banka? Waxaan ku nidhi dee dadkan waa xagaad geynaysaa? Dhulkaasaa loo rarayaa buu yidhi, hawdadkaasaa la geynayaa, waxay u guurayaan hawdka. Hawdka u guurayaan waa kee? Hawd beri hore buuxsamay oo intii hore ee joogtayba ay meel ay kala qabsato laadahay, uu wada deegaan noqday. Dhulku imanka deegaan buu noqday, nina lagama raro meeshuu yaalanayo. Marka waa ka diidnay, annagu waa ka diidnay. Tanna suurtageli maysa dee, tanna suurtageli mayso haddaanay deegaanku iyagu dabada ka riixayn amba iyo siyaasiyiintooda iyo sulaadiintooda.
Waxaad leedahay Wasiirkii waxa ku lahay lagu karo.
Ha, wasiirka annagu waxaan ku nidhi waxaan annagu ma aqbalayno, waxani wax qormaya maaha baan ku nidhi. Ilaa maayo annagu deegaan ahaan dee annagu naga soo godo mooyaane oo ogolaano mooyaane. In waxaana deegaanka meesha yaallaba aayaha ka tashado oo dee waxay mayna anfacaysaa mise inama anfacayso weeyaan, moogti. Laakiin nin magaalo ka yimi iyo nin siyaasi yaho meel xagaa laga soo watay iyo waxaasi dantaada ma eegayaan iyagu. Hawl ay leeyihiin bay kugu fujisanayaanoo iyagu lacag bay qaadanayaanoo dowladday lacag kaga qaadanayaan.
Geedaha horkacaya Odayga Bakar Muuse ugu weynaa waa sheekhulbeledkii baa la yidhi.
way kugu hamaanayaan. Ayaa horkacaya soo maaha dee?
Yaa horkacaya baa la yidhi sheekhulbeledkii Bakar Muuse.
Ha, cidinka cid iyagaa unbaa loo soo dhex maraya reerkan suneen kule iskama soconayso dowladdu. Eeg, dowladdu intay iska soo abaarto ma odhanayso qasab baanu ku xidhinaa ee cid idinkaaba idiin soo dhex maraysa, amarka xitaa bixinaysa. Ciddaasina waa ciddii reerkuba loo daba fadhiisanayo, ku daba fayli lahaa.
Waay.
Markaas intaasaan kaga baxay.
Dhamaysa, waay, aan kuu soo noqo. Iyo bal waxaan siinayaa Kiciya. Kiciya u soo dhawowba. Kiciya shacaba talo. Waay, musad ma joogo mala, waa seexday. Waay, dhulka taabsiye, kaas waa seexday. Waay, injineer ma joogtaa? Injineer Maxamed miyuu joogaa talo ninkaasi? Waay, kaasina waa seexday. Waay, dhulka taabsiye. Dadku way meesha roob bay ka soo galeen dadku waan u malaynaya. Waay, way jirsanayeen meesha. Waay, aad baan idiin salaamay horta dhammaantiinba. Anaa fikirkayga dhex mariyo horta. Dee anigu iyo qoladii dee liibaantay sabataris moogtay iskaga daba fayshay berigii horaan hayno. Markii dambana dee qoladii ka hor macaaridka, isagu inta hor macaarid noqon baan macaarid noqonay moogta alugu macaaridka macaawo uga sii horreeyay insha Allahu tacaala. Markaa imika laa dee waa soo dhaweynay odagoo warbixinta waa naga niri fikirkaaga ba dhex marso. Dee fikirradayadii waa la su'aalay, annaga laftigaga waa la su'aalo. Dee anugu waxaa maxaa maqasheen buu nagu yiri. Dee waxaan maqalnay baa kuwa qaar baa la lahaa xashishad baa la beerayaa, qaar baa lahaa bariis baa la beerayaa, bariiskii baa dhacay Somaliland imanayay, qaarba waxbayna lahaayeen. Ma ku adigu maxaad maqashay baa kuwa su-aashii dib baa lagu celin lahaa aqalka kawlada. Dee aqalkii waa kii oo sheego, waa kii wax allaala wax meeshii laga beeriyey, wax ka soconaya wax soconaya toona ma jirta buu. Marka insha Allahu tacaala dee anigu horta horena waa u sheegay intii aanay xukuumaddu maalintii ay tiri bankaa waan xidhaya ayaa kulmiye xukuumaddu hadday kadhadaa ka gudubto ino cid dambe hor istaagaysaba garan maayo baan kulo kadhadaa keliya qolcada hadday ka gudubto baan ku. Marka qolada aan aaminsanayn in banka qolcada la xidhayo habeennaba oo shabag inta saa loogu soo deyro inay macaanayo odhanayso ma aaminsanayo gowdhade. Markaa inaad waxaan u sheegayaa anu xukuumadda waniyo adeerka ina Cali Warcadaba dee beriga tii shabaga laga toogtay mahdaha odayga balhawanjaliinu ma ya odaygana ina Warcada warigii baa intii dee la soo baxsanay moogtay diriq baanu kula soo baxsanay.
Ha ha.
Markaa waxaan sheegaynaa adeer hawanjalina ninka lafihiisa ha wanjalina ina iro dee odayga ha u qarinina oo balbahasha inta wax meesha ku haasanay bal aad uga baadho oo odaygana yaa la magaraas hayn yaa odayga laftigiisa waxa laga iska hubsanayo oo meel kale maad ka dayday. Inkastoo dee meeshiina horta idin warrame deegaamadii kale oo dhan baa layidhi mashaariic baa laydin keenayaa. Waxa lagu yidhi horta bal qool cade ka soo dhaadhici mashaariicda, anigu yeeri mayne. Oo odaygiina waxaa lagu xidhay magaraasahay hadee reerkiisiiba diideen, dadka kale oo dhanna inay diidna odhanayaan. Marka odayga laftigiisa waa qabado xoog buu baasho ku marinaya waan malaynaya. Waxaa qoladii reer Wajaale laftigooda lagu soo bixiyey maajir markaasi ku yidhi mashruuc baa idii haya ee markaasi kula
Imika maxaa tiri berri? Imika hadalkaaga maxaad iigu dartay? Berri jimcaha imanayaan miyaa?
Berri jimcahan ku wareejinayaa buu nagu yidhi wasiirku, waa kii hadlay caawo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu eegaynaa odaygana waa magaraas. Anugu horta waa qaranka ku daba faylaya hadduu kadhada ka gudbo qaranku kadhada qorax.
War Nabiilow, de waa ku salaamay, waa ya.
Waa Sharmaake, waa soo dhawow suda.
Waan dhoweyso. Horta arrinkii aan kuu sheegayay waa socdaa maaha?
War Nabil, Caawan kaa warwareegaya inaad ero markaa meesha
Waa ku salaameynaya.
Yaa.
kaa qaadinaa ku socdo.
De waa arrinkii aan kuu sheegayo habeen.
Taasa dhowr saddex jeer itmo, saddexdii jeer buu digtay wallahi iyadoo hadalay.
Ay, hadal dheer, hadal dheer, hadal.
Marka waa caadi hadle ma waa iska caadi walaala.
May, hadal, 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 hadal inaad keligaaban.
Meedhib ma jire. War dee hadha Nabiilow, caawa dhowr goor baan kaa tago dee markaa reeraha dhexdooda iyo waxaa kuma meereysto. Marka dee caawana arrinkana waan maqlaynay dee, laakiin anu waxaan ka yaabay sawka inaadeer wasiirku yidhi "Waad igu wareejiseen," buu yidhi, "aniga qobankii wadinkaas waad igu wareejiseen," buu yidhi.
Haye.
Marka waxaan kale kasoo dababaxay ma waxaan dhannayn buu wasiirku isaga dhawaaqay soo ku yidhi waad igu wareejiseen.
Wax walaalo wax igu wareejiyay waa garan wey.
Ilan saasuu yidhi walaa wasiirku yidhi.
Wasiirku wuxuu waa igu wareejisay, madaxweynahana waa ku wareejinaya sabta.
Inaan waan kusii wareejinayaa buu yidhi.
Jimcaha.
Marka ama arrin waxaa jirta qabyo ah baa jirta oo kuwa raggu say caawa u hadlayeen inta in badan baan idin dhegaysanayo. Dee waxay la tahay wax meesha ka bisili ma jiro, wax lagu wareejiyo toona ma jiro. Ma aftuub baa inaad meesha jira? Sidan waa sidee?
Waa laysu humbaaleynaya inaa waa laysu humbaaleyn baa jirtay. Yaar baa dhabarka gaabinaya.
Midda kale bankii Wajaale ayaan talo yidhi baa layidhi waan doonayaa waxa lagu yidhaa layidhi annagu waxaa ma garanay horta. Dee kii qool caday horta soo qaba baa lagu yidhaa layidhi, saana waan maqlaya, run iyo been waxay tahayba.
Way jirtaa, way jirtaa. Madaxweyne waxa lagu dhahaa reerkaaga kasoo dhaadhici horta markaa noo kaalay.
Dee inaad qoladii meeshan lahayd banka qool caday waba ka go-an tahay, waa la nafta way ka baxsan tahay. Kol haddaanu liibaanna waan dhegaysanaya dee fiidkii caawa la hoostaan kaa dhegaysanay markuu kuusoo meesha kuusoo fuulay.
Waay, caaqilka caawa noo yimi oona soo boqday.
Haa wallahi waa dhegaysanaya isagana, markaa aniga hoostan kaa dhegaysanaya. Markaa inaad arta arrinta kol haddaana bislaynba inuu wasiirku iska yidhaahdo waad igu la igu wareejiyey dee ma ahayne. Balada ku socda arrintani dee waa arrin weynba walaalo, balada ku socda.
Waa Basharbaako sii daa adna maxaa tahay halkaa basii dhex mari, dhex mari.
Horta niyo how dee Nabiilow waad ogtahayo dee kolley arrimihii Wajaale iyo waxaaga dhan kala yimid. Dowladdiina horumarkeegu waxa ku xidhan yahay balkaa bankaa qool caday. Haddii amaha lagu dhinto ama nabadgelyo dee lagama yaabo meel kale oo uu ka hirgalo mashruuca dowladdu wata ama ma suuro galayo. Sababtu tahay waxay dee qabiil buu isku rogaya, waad ogtahay oo waa isku wada qabiil, dee qabiil bay dabada ku hayaan siyaasiyiinteenu oo dhan, waa la wada ogyahay. Marka waxa weeye dee idinkana caawa waxaa arkay iyadoo laleeyahay macal 20 qof baa maanta la xidhay, masaase horta hay oo macal dumar ku jiro.
Saasaa laynoo sheegaya 20 qof inuu xiray.
Haa, oo macal dumar ku jiraan baa la xidhay. Ninkaasina dee qole kolley uu iska wato iyagu dee xagga jeebka oo sidii liibaanba u hadlayay buu iska wataayo. Bankiiba waa laigu wareejiyo, waa kii lahaa dee madaxweynaha jimcaan ku wareejinayaa. Yaa bal dee waan eegaynaa inaade waan eegaynaa, laakiin anigu ilama aha dee ciidagale ma
Tarabuunkaynu fadhiisanaa markaa soo maaha halka tarabuunka buuran baynu fadhiis insha Allahu tacaala. Yaa bartaa tarabuunkaynu ka daawanaynaa maya inagu halka waa isku daawanaynaa wallah. Yaa idagaliyo idagaliyo.
Guryo isku daawan mayne, odaga indhaha ka ridayna, odaga.
May dee mee idinka mee Garxaj.
Haa.
Garxaj sow tii.
Waar way tegaynaa, way tegaynaa, jimcaha way tegaynaa.
Waba dhegeysta, dhegeysta, Garxaaji sow G36.
Mala arabkiina aan soo qabtay okaada, arabkii baaba la yidhi inta yara soo hadhaa lagu darayaa ayagoo kuwan oo ka yimi okaada arabka.
Waa lagu darayaa, ha dhegeysta.
Malaayiguna.
Horta magacii
Labarigaa meesha ka sugayaa, ducaday sugayaa. Ya wallaahi bilaahi.
Wallahi iyagu waa la bari waa isleeyihiin waa
Waay.
Rakaabay leeyihiin.
Odayga Cabdalaala khadkaa kaa dagacaawo tolo qoolcadi buu joogay, isaga laftiisa qoolcadi kama dhamaaday.
War Nabiilo, waan ku salaamay.
Ruuriya reeda inaad waan kaa qaaday, soo dhawow.
Inaadeer waan dhawahaye daniyow tarabuunka fadhiisan mayno, daawan maynee. Odayga waxaanu leenahay galbeed dhulku uu u yaryahay labadan ban ee qool caday iyo horta qool caday dee ummad dhan baabuu dhul u yahayoo dee ciidagalaba malaa intaasuu Somaliland ku leeyahay oo meel ay joogsadaanba dee ma hayaan. Marka annaguna xagga galbeedka haddaan nahay qudhayada dhulku waa nagu yaryahay oo iska beeraley baanu nahay. Cabdiraxmaan hala fahansiiyo.
Leedahay.
Xaggaa bariga inaad dhul badan baa jira. Egta galbeed dhulkuba uusa saaray, waa kan xadkiibana saaran. Iminka qool caday haddii laga ooto halkay degayaan? Abakor Muuse iyo reer Gobdoon Etoobiya u baxayaan dee.
Mudda ka tallaabaya.
Hargeysana qolodha kuma laha.
Ka tallaabaya.
Dee bariga mashaariicda laguma aamine.
Marka waxaan leenahay Arrinta caqli ha lagu daro.
Midda kale, halkaa imise kun oo qoys oo adhiley ah baa degan. Dadka maxaa loo hayaa horta marka hore? Eeg, su-aasha ugu horeysa waxa weye, meeshan bashar dhan baa Ilaahay ku abuuray oo degan oo aan dhul kaleba ku xisaabtamin. Marmar ay dee xuduudka ka yar tallaabaan oo ay naqa raacaan, dee markay soo noqdaan dhulkooda rasmigii waa halkaa Etoobiya. Waa laisku dili karaa, waa lagu kala yaaci karaa, Xabashaa laga soo ordi karaa. Halkee la imanaya marka meesha silig lagu xidho? Inaadeer, anagu halkaa waxaan leenahay, halkaa bal meel kale ha looga wareego, dad kaloo ka yara dhul weyn hala eego.
Waay, Cabdallo xagga hoose inaga dhegeysanaya fariin u diraya. Cabdallo, intaad inaad qolka ka wada baxdo oo ateenkaaga muud saarto, maxay fariin muud intaad saarto, dib u soo noqo, soo qabsa, markaasaan ku soo qaban karaya. Haa, waay, ku soco iyo waxaan
Xaggan iyo Wajaalana inaad erda waaba beeralay oo dhulku taaka taaku u mitirsanyo, meel walba reer baale oo hadhuudhkooda iyo gallaydooda ku beerta, qudaartooda iyo xabxabkooda iyo tamaandhadooda iyo basbaaskooda ku beerta, iskaga nimcaysan. War inaadeer, halkan mashaariicna lagama raba, Ilaahay khayra ku siiye. Dadkii barigaa qaylinayo dowladnimada na soo gaadhsiine. Adiguna Cabdiraxmaan ow nin Habar Yoonisaa tahay, bal Isaaqa kale ha kuu dambeeyo. Horta mashaariicda Habar Yoonis gaadhsii baan leenoo, banankaa waaweynee dee Habar Yoonis horta ka fuliyo, xaggaa dowladnimada khayrkeeda gaadhsii baanu leenahay. Fariintaa odayga naga gaadhsiiye.
Waay, sharwaakay dhiibaya, sharwaakay soo dhow. Waay, xagga Habaryonis baasha gaadhsiiya. Cabdiraxmaan waa yaa sharmaaka muur buu galaa malaynayaa. Reetaan u dhiibaya, reeti sii daa abdi.
Waa sii daynaya horta ina taasaa.